Haa, wuu hambaliyey, fakarkiisana xor buuye, waana suldaan. Walaale, haddaad ka dhigi kadhi, adigu ka dhig. Ma af baa lagaga dhigaya? Haddii af lagu noqonayo oo dee af wax lagu noqonayo, dee Cumarba maanta madaxweyne waa sheegan karaa. Hadda waa oran karaa waxa TikTok joogo dhan anaa madaxweyne u ah right now, ha laygu doofaylo, waa oran karaa. Taasu kama duwana anoo idhaahday maanta ito London baan ku noolahay, Ingiriiska anaa ra'iisul wasaare u ah. Hadda laga bilaabo dadkiinaanow ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waa aniga. Caawa ka bacdi waa inaad ogaataan, cayrta anaa bixiya, caafimaadka anaa bixiya, iskooladana waxbarashada anaa free ka dhiga. Taas oo kale inaad ka dhiganta. Hadday taas oo kale aysan ka dhignayn, dee horta gee inaad waxaan Laasacaanood xaggan u dhaafi karin, xaggan u dhaafi karin, ee labada kantarol xaggii xagga aan u tegi karin. Inadeer, taada haddaan kuu raaco, bishii Agoosto 30-keeda baa Firdhiyaa la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu. Ilaa maanta kursigii lagu doortay ku fadhiyaa. Marood birri subax soo qaado, Ceel Buhugee, Ceel Buhu buu ka soo jeedaay. Hadduuse Ceel Buhu tagi karin, hadduuse Ceel Buh tagi karin, Ilaahay ha barakeeye ina Cawl, ina Jibriil Cawl baa la yidhaahdaa, xildhibaankii sharafta badnaa, guddoomiye ku-xigeenka hore Puntland, Allah karaameeyo. Meeshiisa inaad ha joogo. Waa nin laandheera ah, waa nin garaadadiiya, waa nin suldaamadiiya, waa nin hartiya, waa nin madaxdii Warsangeliya, waa nin dadkii reer ka soo jeedo. Inaad maalinta aad barangaysid ee aad baran ku soo dhawaysid ee dhaar ku soo dhawaysid ee caaqilkaaga, suldaankaaga, siyaasigaaga, shacabkaaga, maalintaas inaad baad oran kadha. Laakiin hadday doodaadu tahay waa waqooyi bari, anigu baa ra'iisul wasaaraha Ingiriiskaan ahay, ninka cayrta bixiya waa aniga, ninka caafimaadka bixiya waa aniga, ninka waxbarashada bixiya waa aniga, ninka amarka booliska siiya waa aniga, amaamiirta London oo dhan iyo Great Britain anaa ka taliya. Taasay ka dhigatay ladeero kale. Marka ilaada suldaan waa ku salaamayay, waxba kugu tigaali mayo. Kelmadihi aniga aad i tiraahdo mataqaanaa kuwaasna ka jawaabi mayo. Suldaankaygii baa tahay, anuu suldaamada waan ixtiraamaa, dadkana waa jeclay, waan kuu soo celiyey.
Cumaro, waxa liiwaniyo orgi baa soo raacay.
Miyaase ku soo laabay? Dadka kale ma siinaysi, mar iyo mar baa hadalnay.
Dib u deg.
Waaye suldaan, waaye.
Isceli ilaahaya dhima leh, caadi weeye. Waxaa liiwaniyo orgi baa isa soo raacay. Markaasaa orgigu isagoo wanka ku diganaya wuxuu, "Wanow, geedkaa ma ka boodi kartaa?" Markaasuu orgigii wankii yidhi, "Haa." Orgigii raafkiisu meel ku xariijimey. Dabeedna, "Wanow, orod," buu yidhi. Wankii markuu orday baa baridiisii rab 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 tiri, martuu qosol la dhacay orgigii. Orgi wankaan kugu dhacay, maxaa ku qoslaysaa? Markuu qosolkii bogtay bii, "Wanow, wax kale kuma qosline, dabadaadaan arkay." Markaasuu orgigow, inaad wax dulloobay tahay tan iyo maantaan garaadsaday baa dubkaagu foognaa. Aan dabadaada u jeeday, maanta qura dabadeeda aragtay baad qarin weydi. Laanno riyaa dubkoodu waa foogan yahay, wankana dabadiisu waa raaracdaa. Waxaan uga socdaa, waa lay haystay oo dalka waa la qabsaday oo nin la haystaan ahaa oo itixaad ba ay qabsaday. Gaalkacayaan ka dagaalamayey. Meesha maxaruur baad u sheekanaysaan adeer. Nin dalkiisii iyo degaankiisiiba maxbuus ku ah oo lagu dulqabsaday oo saraakiishii wuxuu jiran lahaa la xidhxidhay oo itixaad waddanka ka taliyo, Gaalkacyo yaa laga celiyaa? Kuwii laga celiya soko booste ka talinayey. Gaalkacyo waxaynu ka celinayso Hawiye ma ahayn. Inaad xishooto caqliga Cumar, caqliga ka shaqaysaa fiican. Waxaad la hadlaysaa waa dad, xoola maaha. Hawiyahaynu celinaynay soo kuwa Boosaaso noogu soo galo Boose ka talinaya maaha. Yaynu la dagaalamayna majin. Taataasaan kaa leeyahay. Waa la haystay, waa dagaalamayey. Haddaan labadu meel wada gelin, biigees ugu lexo isma qabatee, boqor kala reeb. Doodaadu waa jaban tahay. Qodobka labaad, ismaa ka hadashay. Ismadu anay isime yihiin, adiga isma kuma aha. Anigayna imatalaan, adiga kuma matalaan. Kuwaaga weedhoodaan kuu sheegay. Waxaad tidhi Qardho iyo Garow ma qaadin, 10 jeer bay qaadeen ee wow cuntama weyda. Anaa kuu sheegaye, waa qaadeen oo Ceel Afweyn geeyeen oo Cadde Muuse uu kow ka ahaa oo kinkooga ah ka sheegaysay Dhuudo iyo Qayaasama kow ka ahaa oo Jamacal Jaamicuu la dagaalamayey. Wiilka soo celiyey oo iyo wiil hartii ma geeyo inuu iidoor magan u noqdo, xurmadla Suldaan Saciid Cabdisalaam buu ahaa.
Adigoo magana sidii Caare oo Qardhays ka dhiib, Caare oo Qardhays laga soo dhiibay baan Ceelaf waan kaa soo celiyey, boqor. Malaa waa ilowsho dhow, waa maamulbaa, malaa waada xusuusane. Waaya, isim iyo haldoor waxaad lahayd daniba maanta tuurta ku sita, Hargeysuna ka xalay. Malaa isku qaadis baynaan u aqoonay. War dal iyo degaan waxaad lahayd ninbaa intuu tuurta ku qaatay wuxuu Hargeysa anagu aadi. Haddaad isim lahayd iyo haddaad haldoor lahayd iyo haddaad siyaasi lahayd, caawa maamul tahriibaa tahay. Shaksi tahriibaya baa la arki jiray ama shaksi horgalaa la arki jiray, hebel waa shaqo tegay baa la odhan jiray. Laakiin maamul tahriibaya Puntland ka hor lama arag. Waqooyi baraalkeedii bay joogtaa, ma tahriibin mana guurin. Taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan kuu raacinayaa qodob saddexaad. Dhulbahanta iyo Warsangeli baa isdhiibay, isma dhiibaan weligood, isma dhiibin waqoodna isma dhiibin. Laakiin cadowgaad adigu soo kaxaysay, maceergaa baan difaacaa mise Badhan baan difaacaa? Maceergaa baan difaacaa mise Dhahar baan difaacaa? Maceergaa baan difaacaa mise Boosaasaan difaacaa? Maceergaa baan difaacaa mise Hadaafti baan difaacaa? Macadow aan adiga ahaan baan leeyahay. Soodiga maskii cuni lahaa adigu soo qaaday, kii aan celinayay mid ka xun oo isqarxinaya baad ii keentay in adeer. Shame of you, isku xisho. Inay degaanka iyo dalka iyo degaanka dhiciyaan ba u yimaadeen, waana dhiciyeen, waana ku suntan yihiin. Geeldooraan Laasqori baa laga soo saaray, Geeldooraan laga saaray. Maadaa dhiciyey in la keeno waa taqaan, laakiin in la saaro ma taqaanid. Taasaa waxay ka liftay inaan Ceergaabo heshiis nabada oo xabad joojina soo qaato. Taasina isdhiibid maaha, waa siyaasad dib u gurasho. Xeel dagaal baa la helaa. Nin laba dagaal ku socoto oo loo furmood ku jira, adoo aan Gaalkacaya kugu ogahay baad Hawiyo Boosasa keentay. Xaggee ka dagaalamaa, boqor? Baran baad igu keentay Laasqor, xaggee ka dagaalamaa? Hal magaalaan difaacaya, sodiga dalkiiya bixiyey, kaan lahaa iyo kaad lahaydba. Maraa hadalkaadan aqoon laba shuu kuu galee. Waa dagaalamaa. Aan ku noqda iyadana. Hal dagaalaan inaad keligaa gashay oo degaan aad leedahay lagu dagaalamay, xataa taariikhda kuma xusna. Taase fact waa sababaynayaa. Akhwaankii ka soo bilow ku keen maanta oo 2025 ku keen wiilka keliya aan weli kaar hiil harti leeda xoqan baan ahay ee birlabka hartiya. Laa shukra calaa waajib bay igu ahaydoo walaalkay oo maalin kasta abeeso iyo mas hoosta soo gashanayaad ahayd. Waxaa la yidhi doqon nin caaqilaha, waxaa yidhi caaqilow doqon ka warran. Markaasuu ma doqon baa weydiisaasu yaana kula dhalan. Markaas la caaqilow dhalashada ma xukuntid, hadday kula dhalata ka warran, ilaah baa dhalashada xukumee. Markaasuu ma doqon kula dhalata haa, balaha kaa fogaato oyay kuu dhowaan. Caaqilow hadday kuu dhowaato ka warran baa layidhi. Ma doqon buu haa kula dhalatay haa kuu dhow haa bala iyo xoog lahaan buu oo gacantaada ha ku jirto, gacantaada ha mudato. Caaqilow hadday xoog leedahay ka warran baa layidhi. Ma doqon buu yidhi kula dhalatay meel kuu dhow joogta oo xoog leh haa bala iyo cadow kaa jeclaan buu yidhi, cadow iyo kaa jeclaan. Caaqilow hadday cadow kaa jeclaata ka warran baa layidhi. Wuxuu ma doqon kula dhalatay meel kuu dhow joogta oo xoog loon gacantaada u baahnayn oo cadow kaa jeclaatay waa ku dilaysaa dil. Cumar horta tii baa tahay. Anaase ku garow.
Intaa makaja kusoo noqotid ilaa wax baa sii dheeraanayaa.
Waayahay.
Soo laabataa rabti maya, anuu intaa ka jawaabay, laakiin ase wixii inay faraha ka bataan baa diidaya. Horta suldaan, waxay waan kuu qodobaynaya alla caaw maskaxda xataa waa fresh waayahay. Horta suldaan, mid hiidkaa ku gaaray oo middaa Warsangeli iyo Dhulbahantaba anigu xaal raaligelinta aan ka siiyey madha hiidkaa ku gaaray. Waxaa tiraahday markii Boasa la qabsaday oo meel wax igala soo degaan aan waayey baanu isdhiibnay oo nabad qaatay baa tiri. Ilaa maantana miinooyin baa guraha. Markii raaligelin baa ka baxshay, waxaan ku idhi Warsangeli isma dhiibaana, waa laandheerayaal. Taa horta adaa yidhi inaad gocotina ceeb bay kugu tahay. Taa taasaan oo gudbaya anu waxay waa qodobaynaya. Warsangeli Dhulbahantana waa laandheere. Midna waa kuu soo horumarinaya, doqontaan kuu soo horumarinaya. Ereyadaas kale waan ka helaa. Horta doqoni waa tii inaad shisheeye soo kaxaysata oo lagu soo guuro oo gurigeeda la yimaado, oo goortuu gurigeeda la yimaado gurigeeda la dumiyo, waa tii oyda tollaayay tidhaahda. Taana taasaan uga tegaya. Waaya, waxaan u soo noqonayaa tii futada iyo waxbaa futa rognaa aad ka hadlaysay. Niyow anigu inaad anigu fiiri, anigu waxaan ku soo koray ama nala ku soo barbaariyay haddaanay nimanka Maxamed Harti de wiil yar oo TikTok jooga qurbaha yimaada ma sheegin. Ragga iyaga aniga da'aadayda intooda badan 80% waxaa nala ku soo barbaariyaa erayada xun, waan la ka fogeeyaa. Waxaa naloo dhigaa ereyga khaladka ama xun in miisaanka iyagu hoos u dhacayo, in sharafteeda aanu ku cayaarayno, in tolka iyo sharafta. Annaga waxaa nala ku soo barbaariyaa akhlaaqda, diinta, in Soomaalina sugayso, in Soomaali aanu kor u qaadno, inaan dadka soo dhoweyno. Adoo baahan oo gaajoonaya inaad dadka wax siisid, dadka inaad ixtiraamtid, dadka inaad kelmad khalada ku arag, qofka xataa kaa soo horjeeda ee inaad eer ku xumeeya xataa in wanaag loogu bedelo, hadduusa kibira ka badin. Hadduu kibira ka badiyana dharbaaxa uusan ka watooso in lagu dhigo. Taana diinta xataa na faraysa. Taaf la gaadhadiya qadafkan aday gaar kugu tahay, Warsangeli kuma matishid. Waayahay, taana taasaan oo gudbiya. Waxaan u soo noqonayaa kelmadii Siciid iyo Deni iyo dad badan baa hoos iga taageeraya, laadheeraya lale. Wallaahi billahi taala, war guulaysta dhammaantiin. Waxaan u soo noqonayaa Cadda Muuse iyo ninkii la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo suldaanka. Horta Cabda Muuse iyo ninkii la oran jiray iyo Cabdullaahi horta kursi bay isku haysteen. Laba libaax bay ahaayeen, laba libaax oo kursi isku haysta, oo laba libaax oo manaxayaal ah oo muddo midka kale ka daran yahay bay ahaayeen. Dalka anaa xukumaya, anaa xukumaya, wax kale isku haysteen ma jirin. Anaa ku fadhiisanaya, ka kac iyo walaalow iidda, wallahi inaad kusii fadhiya, kac, anaa ku fadhiisanaya, maya walaalow iidda, war kac. Ma wax kale isku haysteen. Si kale haddaan kuugu dhigo, waxaa tiri sheeyu adu Ceel Afweyn buu tegey. Inta ka hor baa waxay nagu dhaheen Majeerteen baa Xabashi soo raacay. Khaliif Sheekh Maxamuud baa soo booday, wuxuu yidhi ma martiyo, ma martiyo Amxaarada waqi habar Majeerteen. Adiga xataa waa kugu dar, ma martiyo Amxaarada waqi habar Majeerteena, hareeraha Wardheer iyo waxaan hawdka ugu miirmay. Milatarigu kama maarmi kara meel dhufaysaya mootayad aan waxaan rabna inaan ka miisna iyo annagoo makiinado lala iyo moodhar ka ordayna oo carad naga muuqataan moodhar ku imaana ablahayow waxaan maaganayaa muslixi doona inaad ermacaana. Cadda Muuse meesha dhufays buu tegey, maadaama isagoo Boosaase wax kala soo degayay, dhufays uu duulaan ka soo qaado oo Cabdullaahi iyo ragga la socdo intuu kaga adkaado dadka inuu cadaaladda u qaybiyo oo asagu oo wax maamulo buu rabe. Wax kale iskuma hayn, Qardho iyo Gaalkacyo isma hayn, Garow iyo Bo'aas isma hayn, shakhsiyadooda iskuma hayn, labada xataa isma hayn. Kursiga is hayey, kursiga annagu weligay aan isku dili jirin. Boqor Cismaan baa wiilkiisa ku cinqilaabay boqortooyadii. Markuu ku cinqilaabaa waxaa lagu yidhi iimaanka Allaha kaa qaadee, ma kursi baa rabta? Ha ah, war maxaa uu orod Hawiye aad baa lagu yidhi. Fiiri, orod Hawiye aado, halkaas raashin baanu ku siinaynaa oo maraakiib baanu kuu raraynaa oo hub baanu ku siinaynaa, soo xukun ma rabtaa? Orod halka aad. Suldaankuna waa soo kacay. Alla suldaanku laandheeraysan ah, taariikhna waa hayey. Suldaankuna waa laandheer, laandheer dhalay. Waa nin Ilaahay maskax ku manaystay, waa nin Ilaahay caqli ku manaystay, waa nin Ilaahay garasho ku manaystay, waa nin Ilaahay sharaf ku manaystay. Labadii libaax oo reer tolkiisa ahaa inay isdilaan oo tolkood isku jabo ayuu intuu soo kaciyay laba libaax sumtahaa xaq baa inii haya. Cadde, adigu meeshaan qabso. Cabdulaahi, faataxaan kuu daraynaa, gadaalna waa kaa dharbaxaynaa, horey u soco, ord Xamar qabso. Sidii Boqor Cismaan iyo Keenadiidoo kaley sameeye, tabtii oo kaley sameeye. Ma fahanteen? Kiina meeshii buu qabsaday oo cadaaladii buu qaybiyey.
5 sano miyuusa madaxweyne Puntland ahayn Cabdi Muuse? Simbal Cabdullaahina Muuse Xamar aadin. In adeer macaana taasuna, in adeer macaana homework u qaado. Suldaankuna waa suldaankayay, sharaf iyo karaamu leeyahay, wanaag baana u haynaa annagu. Taana in adeer taasaan uga jawaabaya. Kelmad marka hore aan ku soo celiyey baa inaad baad ka jawaabtay. In adeer anugu shaksi Xasan Daahir Weys, Xasan Daahir Weys, in adeer macaan hadduu Xabaase xukumayay, maantana anaa xukuma Xamar. Simbal waxa meel walba haysta ee Jilib haysta ee ilaa Jubbaland haysta, haddaan dhaho waa nin Cumar Maxamuud oo reer Faarax Shirwac oo la oran jiray Jaamac Cabdisalaam, dee waa taasoo kale adeer macaan. Waxa u dhexeeya faqriga ma jiran. Marka suldaan amay waxaan u malaynaya Ragdhaan baa ku dhaantay gabadhii Ragdhaan, iyadu ma rafuta iyo bari iyo waxaas kama hadlin. Wallah inay Ragdhaan maxaan ugu baxshay? Alla akhlaaq badnayda, alla dood hufnayda, alla gabadhu sharaf badnayda, alla cisi badnayda. Markaa leeya tani waa Ragdhaan. Wara boqolkii lagu xira, waar maxaa meesha waa madowdahay. Marka suldaan waa kuu soo ceshay, ku salaamaya suldaan. War ma lay maqlaa? War haddii lay maqlay waa la maqlaa, soo qora. Wareedha maxaa dhacay dee? Ragdhaanay ma lay maqlaa? War suldaankii waa dhacay.
Waa lagu maqlayaa.
Cumar, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa.
Diya ma sheegtaa.
Iska dhooqeyso, iska dhooqeyso, waa lagu maqlayaa.
Horta suldaan garaad ka warra doqontii kelmadda aan kaga jahjahay. Doqontii doqoni waxaa yidhi mataqaanaa cidada uma tuba raacay sida doqon waa tii dad soo kaxaysa, sheeye soo kaxaysta, gurigeeda keenta, ku dumisa, hadhowna baroorta. Doqoni waa taas adeer, mid doqon kale ma jirto adduunka. Waraa gara wareena waa idin salaamayaa, maasha Allah, guul iyo gobonimo. War ninkii ma aqaan wax dhacay inaad idhi meesha ma ninkii waxaan u malaynaya do ma inaad
Cumar, dee ragdhaan maanta dhan ragdhaantan kaama reebaysa. U kaadi, u kaadi, ninkaan soo noqday.
Wallaahi laakiin hal mar kaama maqal su'aalaha aan ka maqlay rag qaarkood.
War waa iga damay jaajar la'aan buu ahaa, ni waa iga damay.
Siidaa, waa soo qabtay, siidaa.
Waa iga damay jaajar la'aan baa, sorry, waa isdamiyey. Waa dambaysaan filayaa.
Su'aalahaagi waa ka jawaabay. Ma haddaa su'aala kala qabtin ay weydiiya, haddii kalena dadka hadalka sii suldaan, dad baa ku sugaya.
Cumar, horta inaad ilaa xishootaa qurux badan marka sideeda horeba waana sabaynayaa.
Ma kelmad khaladaan kugula hadlay suldaan oo raalliya?
Maya, moodii gal, maya, moodii gal. Qofku hadduu indha adag yahay oo aanu xishoono biyaha weji ku dhammaadeen, faidaa lam tastaxyi fasnic maa shiitag, haddii aadan xishoonan waxaa doonta samay. Maxaanu idhi? Waa lay haystay oo waa lay qabsaday oo addoon baa waxaad tidhi taa doqontaan wax ka odhanaya. Cumarow, doqoniino ciday ka bilaabata adna waa og tahay, Hartina waa ogyahay. Oo maxaanu idhi? Maanta Somaliland baa sidaa, shalay Xasan baa siday, doraad waxaa siday ina Muumin ice baa noo keentay Argentina iyo Falastiin iyo Urdun iyo waxaynaan garanayn. Kasii horreysa Marya Calis baa siday, kasii horreysa Suujiya Garmaan baa siday. Waryaa cadowga keeno, cadowga soo xambaara, yaa luma? Waxaa lii nin doqan ahaa baa, Cumarow, baa lumay. Markuu lumay baa la soo helay. Markaasuu wuxuu maqlay dadkii meesha taagtaagan, war kii waa la soo helay, kii waa la soo helay. Markaasuu maxaa laysoo helay? Beri baa soo lumi maayo. Cumarow, kaasaad ka dhigantahay in adeer dheeli waad lumaysi, waana ku soo helayey. Waajib isaaraabu ahaayoo cad baa igu kaayaal, curad baaqday baad ahayd. Cilmiga keliya oo aan kaa bartay inaadan wuxuu ahaa in shisheeye la xamaalo. Maanta keliyaan soo xamaalay, waxaad iigu dudaysana waa xamaalkii, iyadana waa sabaynaya. War xamaalku muxuu yahay?
Kelmaddaa ku celi. Maanta keliya shay soo xamaalay maa tiri?
Waa dhagahay.
Anigu waa toosh baan kugu ifinaya, iisug, ha iga degdegin.
Laakiin waxaad ugu tahay mar baan maanta keliya soo xamaal ugu tiriyo. Yaad soo xamaashay, Sultan?
Aan dhammaayey dee, kahay kaaba dhex galan, waa mood baan kaaga jiray, Ismaaciil Cumarow.
Hadduu rabo anagu naxamaalay u daa.
Aabbuhu hadduu meesha ka baxo, curadku inta yaryar iyaga ku daydaan. Weligaabaad Hawiye siday, weligaabaad balaayo siday, weligaabaad Amxaaro siday, maantaad Ciro sidaa. Shalay baa Xasan noo keentay, hadda Kismaayaad fadhido waxaad lahayd xaggay aadeenoo xaggaasaanu aadnay, Qaahiray ka xidheen onana Jabuuti baanu aadnay. Maxaanu idhi? Xasankii aad noo keentay baan kaar aqoonsiga ka raadsaday, xataa anuma soo qaadin, kaar aqoonsiyaan ka marsanayay. Anaa xamaaliga ku wacnaa oo qaaditaanka ku wacnaaye, Warsangel iyo Dhulbahantow, ma xamaaligii iyo nashqadii baad iga xadeen? War kaama xadin boqor, fara aan wax ku xambaaro ma lihin.